Munaasabadan oo lagu sii sabootiyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala magaalada, isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda, ganacsato iyo sidoo kale dhallinyarada gobolka Saaxil. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey qaar ka mid a dhallinyarada gobolka Saaxil. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha dhallinyaradaasi, Saleebaan Cabdi Suudi, oo ka warramay munaasabadani.
Waanu kuu ducaynaynaa haddaanu dhalinyarta nahay, anuu afka dhalinyarta ku hadlaya. Maanta halkan waxaanu kula taaganay inaynu kuu ducayno oo shaqadii adageed qaranka u haystay intii hawshaasi aad ku hawl jirtay, oo siduu Mukhtaarba sheegay, qofka inta laga arkay baa laga sheegaa. Ka gobol ahaan dee wanaagu baanu ku haynaa. Mar labaad baan rajayn doonaa insha Allah inaynu kulmi doono shaqo adigoo qaranka u shaqaynaya.
Qaar ka mid a ganacsatada ka howlgala magaalada Berbera iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo maamulaha kastamka Berbera oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa sii sabootiyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska, sidoo kalena soo dhoweeyey taliyaha cusub.
Waxaan aad iyo aad u sagootiyeynaa oo u mahad celinaynaa una ducaynaynaa taliyihii hore Faysal Ibraahim Yuusuf sida wanaagsan ee qiimaha leh ee uu wasaaradaha kala duwan iyo qarankaba ugu shaqaynayey muddadii uu shaqaynayay. Waxaan xasuusanahay saacadaha ugu adag ee dadku wada shaqeeyaan ee wada hadlaan baanu wada hadli jirnay.
Oo nin kastoo madaxa ama nin kastoo maskiina u siman ayaanu anagu u aragnaa, oo aan dadka ku tacadilin, oo haddii ninka la yidhahdo iska soo xidh, maxaa lagu xidhay? Runtii aad buu noogu qiimo badan yahay. Cabdi Calina runtii wuuna soo maray, waa taliyo isaguna qiimo leh. Runtii waxaad moodaa gobolka Saaxil in loo soo sooco taliyaasha wanaagsan.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga Berbera, Haruun, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil uu ahaa nin si cadaalada bulshada ugu shaqeeya, islamarkaasina wax badan qabtay muddadii uu xilkaasi hayay.
Intaanu gobolka ka wada shaqaynaynay maalin qura haata shaqadu nuuc kasta way leedahay, waana lagu marmaa. Weli maalin qura haata maanaan murmin. Qofku waxa uu qabto waxaa laga eegaa bulshada dhexdeeda.
Waxaan leeyahun cadaalad baa dadeeqda. Taliyaha hore waxaan ku xasuusan karnaa taliyo cadliya oo xilkasnimo leh, aqoon leh, garasho leh.
Taliyihii hore ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Faysal Ibraahim Yuusuf, Faysal Taygaro, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in bulshada gobolka Saaxil iyo ciidanka booliiska uu maamulayayba ay si weyn ula shaqeeyeen muddadii uu xilka hayay. Waxaana uu halkaasi hadallo mahadnaqa uga soo jeediyey bulsho weynta gobolka Saaxil sidii ay ula shaqaysay muddadii uu hawshaasi hayay.
Waxaa faraha badan lay soo jeediyey, anigu runtii ma wada liyi. Rag baa ila shaqeynoo baalashooda ahay oo garbahooda ahay aan ku duulaayay, maantana waa joogaan dhammaantoodba.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Cabdi Cali Xayd, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in si cadaalad iyo sinaana ugu shaqayn doono bulshada, islamarkaasina uu hore u soo maray gobolka Saaxil.
State ama qaran waxaa lagu noqdaa waa law and order, waa amarka iyo sharciga oo la fuliyo. Dee marka haddaynu sharciga ilaalin weyno, qofka sharciga jabiye miyaynu sii daynaa? Hadduu qofku dembi galo, da waa in la qabtaa. Marka waxa weeye qofku shicibka ah xaquuq wuxuu leeyahay in rightskiisa la ilaaliyo, even marka uu xidhan yahay in rightskiisa la ilaaliyo. Qofka had iyo jeer annagu boolisaan waxaanu ballan qaadaynaa inaannu cadaaladana ilaalinno, dadka noo yimaadana soo dhoweyno.
Duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo iyaguna halkaasi gabagabadii hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba sii sabootiyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska, soona dhoweeyey taliyaha cusub.
Wuxuu kaa mudan yahay oo uu kaa sheeganayaa iyo degmaduba inaad ahayd shaksi wanaagsan oo akhlaaq leh oo ciidannimo oo karti leh oo, maxaan ku dhahdaa, in badan, in badan, in badan odaynimo ku dhameeya howlaha. Marka waxaan ku leenahay halkii lagu bedelaba dee diyaar baad u ti qarankan wax badan baad u soo martay. Cabdi Cali Xayna dee Berbere way taqaanaa, maanta ma baranayso.
Booliisku iyo dhammaan laamaha dowladdu waxay ku shaqeeyaan waa sharciga, waa xeerarka iyo dastuurka aynu leenahay weeyaan. Kaasunbaa la doonayaa inaynu wada fahansanaano, ninka shicibka ah iyo ninka aqoon-yahankiina inuu ku dhaqmo, uu iska ilaaliyo. Nin walba inbuu sharciga ka yaqaanaa, kan kalena inuu ku ilaaliyo oo uu ka leexdana ku duwo, ninka ku toosanna ku ilaaliyuunbaa la doonaya.
Marka intaasunaynu isla fahansanaano weeyi.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo ay sheegeen inuu ku mutaystay shaqo wanaag iyo sidoo kale cadaalad taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Faysal Ibraahim Yuusuf. Waxaana shahaadooyinkaasi guddoonsiiyey qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda, ururka ah ay leeyihiin ganacsatada Somaliland iyo sidoo kale dhallinyarada gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.